Su'aal baan ku weydiinaya walaal Dheemanay.
Haa.
Walaalkan imika ay soo furaan nimanka Isaaqo.
Haa.
Samronna waa ku caayaan, Ciisena waa ku caayaan, Daaroodna waa ku caayaan. Looyar ma ka noqonaysaan oo ma damaanad qaadaysaan inay dadka daayaan?
Maya, qofku hadduu ku caayo waad caayaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay ama reeraha isku fasaxo ha la iscaayo, ama de haddaad siyaasadiyo ka hadlaysid qadiyado ha laga hadlo. Laakiin waxaa qalada inaad, maxaa la idhaha, dee uu qof keliya uu caytamood, marka dambena adiguna qofkii kale aad caydiisii joojiso.
Aad iyo aad.
Taasaa qalada.
Maya, xaq buu leeyahay qofka hadduu qofka kale qoonsadaha waa isdifaaci karaa, wax weyn maaha.
Absolute, taasun baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Haddaan kusii yaro socdo, codka igu soo noqon.
Awal ku socdaa guddoomiyaha qolkow.
Muudka yara gal qofka.
Axmed Gurey, muud gal walaal.
Muudka yara gal walaal, adoo raalliya. Ku soco.
Ha, walaal, waxaan ka yar hadlayaa anigu Etoobiya, maxaa la idhaha, waxyaabaha lala saxeexanayo. Waxaan ahay dadka aad iyo aad u taageersan, maadaama yihiin dowladda noogu dhow ee deriska nala ah, ee ilal abad aananu kala guuraynayno, saa isku ag deganaanayno, inaan nabadgelyo iyo wax wada qabsi ku wada noolaano dantaa na khasbaysa ka Somaliland ahaan.
Dee Dheemanay, markaa haddaba Isaaq hala daayay iyo saasaan qabaa. Dee tan lafteeda dagaal samaynaysa soo maaha? Tana la isku dilayaaba.
Tan maxaa la iskugu dilaya? Ma markuu qof Isaaqi hadla la isku dilaya? Marka ummadda kala hadashaba la iskuma dilaye, sababta Soomaali oo dhan la nool Itoobiyaanka.
Tinini markaa maxaa ka dhigay wax tu ka duwanta Soomaaliyeed?
Dee kamaba duwanaba, idinkunba idinka duwantee. Waad la nooshihiin, waad la macaamishaan, waad la shaqaysaan. Jabuuti baa la shaqaysaa rabta. Soomaalida kale oo dhan meelahay xuduudaha la leeyihiin, ilan Somaliland oo keliya xuduud lama le, intaasoo qowmiyadood bay Soomaalidu tahay oo intaasoo dhanba way la leeyihiin xuduud. Itoobiya dhexdeeda ay degan yihiin. Markaa ma markuu ninka qofka Isaaqi hadlin bay xumaanaysaa Itoobiya, cadow noqonaysaa? Marka kale waa caadi oo wadan deriskeena ah.
Maxaa koosgareeyey? Maxaas leedahay? Maxaa sababay oo Isaaqa gooni ka dhigay?
Dee waxaan isleeyahay Isaaqan baa, waxaan ku idhi, iska baawar Ilaahaya, marka cabsi baa iska yara jirta. Waxaan Isaaqi qofku markuu Isaaq yahay awood Ilaahay uu siiyey baa jirto oo qofku iska hashkadaynaya, ma garat? Qofka Isaaqaana sidiisaba dee waduu jeexaa, wadadan baa laga wada daba maraa, waa la iska yara wadaa. Iminka waad iska murmaysaan, laakiin aakhirka halkan baad soo wada maraysaan. Waayo ray kale xataa keena ma taqaanaan. Waxaan ku idhi calan bay qaateena qaata, dagaal bay rideena rida, bal wakaase ray ka duwan keena. Isaaq waxaad tirahdeen waa fargooniya, bal ray ka duwan keena oy Soomaali ku wada noolaanayso. Ma haysaan ray ka duwan rayga Isaaqa?
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaad oday iska
Dee adigu waad ugu dambeysay libax, aniguna kale xagu armeyni waad naga dambaysaa suniya waana wareerinay.
Aniga kasoo horeeyay.
Waa hagaag.
Bal ii koodi gabadhaa su-aasheeda maxay tiri Dheemanay? Su-aashaa ka jawaaba balkaadi.
Ka jawaab, ka jawaab.
Maxaa tidhi? Wax Isaaqa hee?
Ray ka duwan rayga Isaaq oo Isaaq baa beri dagaalamay iyo Isaaq baa calan qaatay iyo Isaaq baa meel cid xidhiidho la samaystay aan ahayn oy Soomaali ku walaaloobayso, bal noo sheeg. Oo Soomaalinimadan kolna Isaaqa lagu darsanayo, kolna laga saaranayo, bal noo kala saara oo Soomaalinimadan aad ka sheegaysaan teeda kale Soomaalida yaa taqaanaa.
Anaga kuu sheegaya. Cabdiqani inaga daa, anaa u sheeg.
Waxa fiican. Dheemanay, waxa wanaagsan. Horta Isaaq waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliya dega.
Haye.
Dalkuna waa dal Soomaaliya la idhaahdo.
Haye.
Laga yaabaa dee niman kale oo afkaar kale haysta ama jecel inay noolaadaan oo ay meesha ta waxa weeye ciid ku yara xayndaabaan oo afkaar qaldan ida siisay baa jirta. Waxay Soomaali iyo waxa weeye Isaaqa laftigiisuba haddaa idinku u aragteen waxa weye inaad gooni tihiin, dal Soomaaliyeed oo laga shaqeeyo waxa weye qurxintiisa iyo wanaaggiisa gees to gees unbaa waxa weeye dabcan nabadayn kara dee ama aragti gaar ayna wada siin kara.
De maya, eeg, waxaa la leeyahay imiga Soomaa Itoobiyaanku waa cadowgeena, waa inaynu la dagaalanaa.
Sooma hadduu yimaado Somaliland waa lala dagaalamayaa. Shalay toole qolo Ogaadeen la yidhaahdo oo Itoobiyaanka la dagaalamaysay oo buuraha galay oo raamaystay baa jira. Soomaalida kale oo dhanna way joogtay. Maxaad u caawin weydeen, ad ula dagaalami weydeen, ad qadiyad u yeelan weydeen? Waay markaa maxay Soomaali maydin ahayn?
Inaad ma u jawaabaa dadkaan aqaan meesha lagu luftee.
Caadi gabadha ilaaliyo, u jawaab, mushkilad ma leh.
Waa ilaalinaya.
War waxaad doonta ku jawaaba, waxaan ku idhaa
Dhegeyso. Dhegeyso walaalo, walaalo, dhegeyso. Waxaa jira mataqaanaa, Soomaalidu waa kala qabiil, waa la kala duwan yahay, laakiin waxa naga dhexeeya waa dhulkii hooye, ma fahamtay? Dhulkan baddii maanta dhibata Kenya ninku ka iibsaday iyo dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa ka wada hadashay, ma fahamtay? Ama kililka shanaad ha joogo ama NFD ha joogo, horta dhulkan waa wada leenahay, ma fahamtay? Waa dhaxal aabe intaa xisaabta ku darso, laakiin ninka dhegeyso.
Dhaxal aabe Ogaadeen mayna ahayn markaa dhaxal aabe.
Dhegeyso. Deeral, dhegeyso aabbaye macaan, laakiin ninku waxa bala ku dhufteen.
Dee maxaan ku dhegeystaa? I dhegeyso adigu.
Dhegeyso, waa hadlayaa, waa hadlayaa, dhegeyso. Axmed Gure ka soo bilow, Sayidka ka soo bilow, ilaa iyo hadda gaalada waxba ayna jeclaysiiyeniyo. Wallaahi caan baa ku tihiin, anugu kama xishoonna baasha, ma fahamtay? Reer gaalo jecel baa tihiin, weligiina gaalada jeclaydeen, weligiin Soomaali cadow socoteen, caan baa ku tihiin.
Okay, anu waan waar anu waan jecelahay, waan jecelahay oo anu Israa'iil baan tegayaaye.
Haddaba Haddaba haddaad jeceshihiin kililka Oromada lagu rarayaa kililka Oromada.
Haddaan jecelahay dembigayga anigaa diyaar u leh.
Isug dheemanay walaala, yar aamu, yar aamu, dheemanay walaal, yar aamu.
Walaalo, kililka Oromada ayna geynaynaa, keena, keena hartigii baa halkan jooga.
Dee walaal, waxaan dood su'aal baan weydiiyey.
Maxamed anumaayo, dhegeyso. Samaroonna ma annagu ma xishoono. Car car baan ku yidhi, dhagadhagaan duranaya
Dheemanay ii
Eeg, adoo nina waxaad doonaysaa inaad muran iyo qaylo iyo cay meesha la timaado.
car kililka Naamuran maa runtaan kuu sheegnaa, dadkaan way kaa xishoonayaan.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha iiga jawaab.
Odhanay dheemanay ii daa walaa, garba gadh baa la tusay ninkaan alla hadlay in yar ii daa walaa.
Haye walaa, aan ku dhameeyey, dhegeyso walaa. Waxaan ku yidhi taariikhda Soomaalida, Axmed Gurey, sayidkii 77kii xataa dadkii Itoobiyaanka biyaha u geynayaa tihiin. Soomaali nacayb reer caanaa tihiin, ma fahamta? Caan taariikhda Soomaalida caan ku ah oo gaalada jecel oo soo dhaweysta oo guryaha seexiya. Cooper mataqaanaa, maxaa la dhahaa, Anderson Cooper, Uganda iyo Almania, wadamada Kristanku ka mamnuuc yahay, Hargeysa ay dhex keenteen. Ka warrama gaala jecel iyo Soomaali nacayb intaa ka qabtaan. Amxaar baa walaalkaya, Ismaaciil Cumar Geelle isjeclaydeen, waa necabnahay, Samaroonkana lama tuso. Maxaa Soomaalidana ku diray? Su-aasha horta mar ma isweydiiseen, Isaaqo? Maxaa Soomaalidana ku diray? Gabayada Soomaalida ku xusantihiin, taariikhda Soomaalida ku xusantihiin, waay ma isweydiiseen? Mise idaacaddiina waxaad dhegeystaan North Korea keliya dhegeysataan? Niyo Soomaalida caan baa ka dhexdeeda ka tihi, laakiin waxaan ballan iya ballan Ilaahay, Soomaalina way istaqaanaa. Ballan Ilaahay waxaa loo mana dagaalantaa, waa la yaqaanaa. Ballan Ilaahay waxaan ah haddaa dhulka Soomaaliyada keentaan Oromo, kililka Oromada tegaysa.
Waryaalehe, qof dumar ku goobateen waxay maydaan rag ahayn.
Waxa
Rag ma iska celin, waa rag ma iska celinaysaan?
Soo dhowow. Maya ninkaasi gabadha u kaadi dheemanay.
Intaa inanta ku goobanaysaan wixii Gogaradiyo malqabada soo xidha.
Anaa ku jawaabaya hadal. War adulkiigu caysay baan koraa.
Macnaha su'aalay gabadhu keentay horta waxaan jecel lahay bal inaan kuu sheego adiga laftiga
Wallahi wallahi tooja caddaan AK 47 baan 87 kaaga qaaday, naag iyo naag ku dhalay.
War cayda, cayda, cayda iska da haddaad nin raga tahay oo wax xujo iyo beenta Waa beenta iyo cayda iska daayo.
Waxa wanaagsan dhegeysa miyaago ma maqlaysaa? Maqal ma jira? Waar maqal ma jiraa?
Sida ragga u hadalo, dood baynu gelaynaa, ma iska celinaysaa?
Ah, dooda waxay iga jawaabtaa awowgaa gaaladu jeclaa.
Waar jawaabta iska dhaaf.
Jecel yahay, aduu gaaladaa jeceshahay.
Taariikh iyo dood taariikh iyo waaqic baa laga hadlaya, ma iska celinaysaa?
Waay taariikhda Soomaalida
Mayga markaaga ma qaadanaysaa?
maadaa dagaalamaba. War mayg ma ahane.
War cay ma aqaano.
Reer afka War afkaa ku dheeray.
Cay ma aqaano.
Weligaa xabad ma riday weli car waxay sheegtaa jeneraal caan oo
War cay ma aqaano. Cay ma aqaano.
War waxa wanaagsan eeg hadda ikaadii adigana may maqlaysaa?
Anigu nin caytama isaga cayahe.
War horta maqal ma jiraa? Ma ismaqashaa adiga ninkaagana?
Beentiisa iska dayso. Taariikh halkaa War mayga noo qayb meesha yaa haya?
Adu ma maqlaysaa? Wax ma maqashaa?
War qolka yaa haya niyo? Aniga waxaan doonayaa ninkan yar ee beenaalaha inaan gidaar saaraan rabaa.
Ma lay maqlaa aniga? Ma lay maqlaa talow?
Qolka yaa haya?
Maqal ma jiraa aniga? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, inaga aamusi oromka.
Aad iyo aad. Hadda wax jecel lahay mayna, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Su'aal bay
War idinkaa Oromaa, wallahi idinkaa u dhow Oromo.
Soo dhowow waaye haddaba, waaye noo sheeg waxa.
Ilaahu yaa DNA naga qaada, Ilaahu yaa DNA naga qaada.
Soo dhowow migaaga uu isdejiyo, bal qaada adigu qaada laftigaagu hadal.
Inaad heedhe heedhe, markaad doonayso qadiyad ummadeed inaad ka hadasho, inaad degaan iyo qabiil iyo qolo ku geftaa waa kugu nusqaan, inaad caytantaa waa kugu nusqaan, waa nusqaan. Dhaqanka Soomaalida ee sharafta lena inaadan awowyadii aynu ka soo gaadhnay waxaasi kumay jirin. Waxaa ka barateen inaad dad inaad qof waa la caayi kara, laakiin qabiil dhan oo sheekh iyo shariifba leh oo Ilaahay karaameeyey, haybtu doonaya ha noqdo, Ilaahay kuwa dadku caayo Ilaahay muu noqdo, inaad xaq uma lihid. Aday nuqsaan kugu tahay iyo naaqusnimo. Qof ciilqabaabaad u muuqanaysa. Reer lama caayo, qabiil lama caayo, laakiin qof waa dhaliili karta shaqa qofku cay wuu yeelan karaa. Sidaad u tidhaahdaa Isaaq
Kuma caayo, taariikhda ugaasoo noo garnaq, taariikhda ku sheegaysa, gabayadaa ku xusan tahay niyo.
Isaaq baa gaalo jecel.
Daa odayga, odayga la hadla odayga daa odayga daa.
Ma sheekada ma sheekada Daaroodkaad aniga ila imanaysa. Okay, Isaaq baa gaalo jecel. Isaaq waa reer ka mid a reeraha Soomaalida. From Garowe ilaa Kismaayo gaalkii Talyaaniga ee dhalfada la dhacayay ee ku tumanayay ee webiyada kaga tallaabayay ma nebi buu ahaa? War waxaad ila imanaysa daniyo caqligaaga ninbaa wax ku gashaday.
Okay, ninkaas dhegeyso, Soomaali 66 Soomaaliya halka ku jira. Dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso, 66 Soomaaliya halka fadhiya. Dhegeyso dee walaalo, war yar dhegeyso dee huno.
Waryaa, waa in
Dhulka ugu weyn ee Soomaaliyeed oo uu xukumayay oo kaniisada ka dhistay oo ciidamo ka qortay. Maxay ma nebi buu ahaa Talyaanigu? Faransiiska Jabuuti ma nebi?
Taariikhda ma akhrisa? Dagaalka Talyaaniga iyo Soomaalida ku dhacay ma akhrisa taariikhda mise raadiyiina keliya dhegeysataa?
Waxba may dhicin, waxba may dhicin. Eeg,
Hadda akhri walaal, wax ma akhrisaan, idaacaddiina unbaa dhegeysataan, ma akhrisa walaal.
Waa qola ka yara dagaalantay beri, aagga Baraawe ayaa qola ka dagaalantay kaniisad.